Kooban dhowr xubnood. Qoysasku markay isu tagaanna waxay sameeyaan mujtamac ayay sameeyaan. Intaasba Islaamku waa ku dadaalay, oo Allah subxaanahu watacaala fardiga markuu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan طayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun." Qofkii camal wanaagsan sameeyo ee rag ama dumar ah, isaga oo mu'min ah oo Allah subxaanahu watacaala rumaynayo, waxaanu noolaynaynaa buu Alla yidhi nolol wanaagsan, ajrigiisana ka ugu fiican ayaanu ka siinaynaa aakhiro. Ee qoyska markuu ka hadlayana Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Mu'miniinay, yacni ka badbaadiya nafihiinna iyo ehelkiinna, qoysaskiinnaba naar ka badbaadiya buu Allah yidhi. Taana waa marka qoys ahaan, oo qofka qoyskiisa isaga ayaa waxaa laga rabaa inuu ka badbaadiyo waxyaabaha khatarta ah. Ee ummadaha shucuubta iyo qabaa'isha waaweynna Ilaahay subxaanahu watacaala ama si guud mu'miniinta wuxuu u amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi." Ee mu'miniinay alla rumeeya iyo rasuulkiisa iyo rumeeya ayuu Alla yidhi. Waajibaad badanna waa loo diray oo Rabbi waa noogu dhawaaqay, isaga oo markaa sifada iimaanka ama tilmaanta iimaanka noogu yeerayo Allah subxaanahu watacaala. Ee qofka insaanka ah isaga haddii uu wanaagga qaato, ehelkiisa iyo duriyadiisa wuxuu la jecel yahay wanaaggaa inuu ku arko. Dadka cibaaduraxmaan ee wanwanaagsan ee addoomaha Alle ahna wuxuu Rabbi ka tilmaamay tilmaantaas, oo Alla wuxuu yidhi: "Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Waa kuwa dhahayo cibaaduraxmaanka, dadka wanwanaagsan waa kuwa odhanayo: "Ilaahow, noo hibee innaga, xaasaskeenna waxaad nooga hibaysaa iyo ilmaheenna, carruurta aan dhalnay, duriyadeenna, wax indhaheennu ku qabowsadaan, qurata acyun." Ee qofka daacadnimadiisa iyo addoonnimada Alle iyo cibaadadu inay dhab ka tahay oo ay daacad ka tahay, waxyaabaha lagu garto culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa ka mid ah isaga marka uu dhinto daacada iyo cibaadadii Alle uu caabudayey inaysan go'in, oo ilmihiisii cid kaloo ka qaado inuu yeesho. Rabitaanka qofka uu sidaa raboonayo ayaa waxay ku tusaysaa qofka daacad inay ka tahay cibaadada. Walidaalika Allah subxaanahu watacaala laba nebi oo waaweyn ayuu wuxuu ka sheegay, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil, sidaas oo kale: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak wa min duriyatina ummatan muslimatan lak wa arinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu araxiim." Ilaahu rabbi, rabbigeennow, waxaad naga yeeshaa laba adiga kugu hoggaansan, ubadkeenna wax ka mid ahna Ilaahu waxaad ka yeeshaa, ama ubadkeenna xaggooda waxaad ka yeeshaa ummad adiga kugu hoggaansan oo daacada iyo cibaadada kugu hoggaansan. Iyagii marka waa dadaalayaan, maadaama baqaa iyo haritaan adduunyadii inaan bashar in adduunyada uu ku haro Ilaahay sidaa uunan yeelin qadarinna, oo basharku uu dhimanayo, ayaa dadka wanwanaagsani cibaadada in laga sii qaaday jecel yihiin, oo markay dhintaan weli iyaga dad ka soo go'ay dhabarkooda iyo tafiirtooda cibaadada ay sii wado. Waana middaa labadaa nebi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka sheegay. Sidoo kale Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku raagay ilmo la'aan, waa weynaaday ilaa madaxii uu caddaaday oo Lafihiisu ay jilceen, aad u waayeel u noqday. Wa inii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Wuxuu markaa Ilaahay ka baryey uu ka tuugay in wiil dhaxlo ama yacnii ubad isaga ka dhaxlo khayrka iyo wanaagga iyo isaga uu wado, iyo reer Yacquub oo isaga uu ka sooba jeedo wax khayrka ka dhaxlo inuu Ilaahay u yeelo. Walidaalika ambiyadu way isdhexlaayeen. Ilaahayna Nebiyullaahi Zakariya wuxuu siiyey Nebiyullaahi Yaxya, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wawahabnaa lahu Yaxyaa, waxaanu u hibeynay Nebiyullaahi wiilkii Yaxye ahaa ayaanu u hibeynay Zakariya. Sidoo kale Nebiyullaahi Sulaymaan aabihii Nebiyullaahi Daawuudba wuxuu ka dhaxlay cilmiga iyo nubuwada, oo Ilaahay uu yidhi: wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuud. Sidaasaa marka laysu dhexlaayey, dadka wanaagsanna ay u jeclaayeen mar walbo inay ka haraan ubad iyaga Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansamo oo Rabbi subxaanahu watacaala markaa caabudo. Haddaba marka arrintaa iyadaa si loo helo qofka ay uga harto oo ay uga baaqi noqdaan qoys najaxay, liibaanay, guulaystay oo macaanidii uu Rabbi addoommada u abuuray la yimid, si qoys sidaasoo kale loo helo waxaa loo baahan yahay cawaamil fara badan, waxyaabo fara badan oo markaa lagu gaaro qofkii inuu markaa hortiisa soo dhigo yaa laga rabaa. Waayo dadka Allah subxaanahu watacaala adduunyada inay camiraan oo iska joogaan ma unan u samaynin. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: adiga Nebi Maxamedow hortaa bashar ma aanan u yeelin inuu adduunyada ku waaro. Ee haddaa adiga dhimato, iyaga miyaa adduunyada ku waarayo? Waa yaabe, waa may, ma waarayaan. Haddii aan marka haddaba sidaa aan lagugu talagelin, inta adduunyada aad joogtid ku dadaal in adduunyada intaa wixii Rabbi kuu abuuray kala aad adduunyada dhexdeeda ku samayso. Dadka mu'miniinta maladooduna waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu adduunyadan bilaa macno aanu u abuurin marnaba. Maladoodu waxay tahay arrintaas in Rabbi subxaanahu watacaala laga hufo. Qofkii ka aamino Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadan inuu iska abuuray, dadku ay soo marayaan, dabadeedna ay ka tegayaan, waxna xisaabna aanay jirin, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala waxuusan ka mudnayn u nisbeeyey. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Alla wuxuu leeyahay ma aynan weyneynin weyneyntii Rabbi subxaanahu watacaala ou dhab u lahaa markay yidhaahdeen maa anzala allahu calaa basharin min shay, Ilaahay bashar waxba kuma soo dejinin, rasuul ma soo dirin. Markay dhaheen Rabbi ma aynan qadarinin. Waayo Allah subxaanahu watacaala isaga insaanku marka uu abuuray cidlo kagama tegin. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Alimaamu Shaafici wuxuu yidhi sudan kelmaddaa isagoo macnaynayo, ey muhmalan mucatalan laa yu'maru walaa yunhaa canhu shay. Ma insaanku ma wuxuu u malaynayaa in laga tegaayo isaga oo shaqalaawo ah, wax shaqo iyo howl ah aan loo diraynin, oo halkaa marka uu qof mucatal oo eber ah inuu yahay, sidaa in looga tegaya miyuu u malaynayaa? Ma looga tegayo sidaas waay. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu amrayaa, waxna waa ka reebayaa. Takliifka iyo cibaadada haddaad rabto qeexitaankeeduna waa un intaas, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka dambayso, u hoggaansanto, Oo aad ugu hoggaansantid bitaaca. Daacaduna waxay tahay wixii laguu dirayna inaad la timaado oo aad yeesho, wixii lagaa reebayna markaa aad ka fogaatid. Haddaba marka qoyska ama qofku si uu u najaxo, waxyaabaha uu u baahan yahay, kow, caamilka koowaad waxa uu yahay alistislaamu lilaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala horta inuu u hoggaansanaado, xarigiisa inuu Rabbi ku xirnaado subxaanahu watacaala, oo adiga iyo rabbigii ku abuuray ee ku maamulayo ee rabbinimada kugu leh, ile adigu marbuub ayaa tahay, rabbi baa lagu yahay, inaad marka daaco iyo hoggaansanaan ugu hoggaansanaatid. Ilaahay subxaanahu watacaala koonka isagaa abuuray, isagaana maamulo. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay unbaa iskale abuurista iyo maamulka. Maamulka waxaa yeelanaya cidda abuurista iska leh. Haddii abuurista aad weyso oo adiga aadan ahayn kan is abuuray, kan wax abuurayna aadan ahayn, kan wax maamulayana aadan ahayn, haddaba adiga marka waa lagu maamulaa. Ciddaa marka adiga ku maamusho ee ku abuurtay ee ku leh inaad amarkii ka qaadato yaa lagaa rabaa. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurista Allah iskale oo keliya, maamulkana Rabbi subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Marka innaga waxaana laga rabaa inaan u dheg raaricinno amarka Allah subxaanahu watacaala, ee isla markaana aan ka digtoonaano wuxuu naga reebay. Istislaamka waxaa kaloo qeyb waxaa soo gelaya sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa iyo maamulkiisa inaan u dayno, xasaasiyadna qalbigeenna iyo ciriirina aanan u gelinin. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa ama kitaabkiisa, waxyigiisa waa akhbaar iyo awaamir. Akhbaartana waa inaan kala hortagno tasdiiq iyo rumayn, wixii amar ahna inaan kala hortagno oo aan ku qaadanno aqbalitaan iyo markaa inaan diyaar u nahay awaamirta fulintooda. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlaa, ay sidqan fi lakhbaari wacadlan fi laxkaam. Axkaamta Ilaahay waa cadaalad, akhbaarta Ilaahay waa run. Sidaa inaan marka u ogaano oo markaa Rabbi subxaanahu watacaala aan ugu hoggaansanaano ayaana laga rabaa. Waqtiyadan dambe marka shareecadii oo qallooc laga raadinaye iyo waxaa badatay sidan maxay u dhacday iyo sidan cadaalad ma ahan iyo waxyaabahaas baa dadkii ku badatay. Xataa dadkii muslimiinta ahaa ayay soo dhexgelaysaa: waxaani cadaalad maahan, feer maaha, waxani maxay yihiin, Ilaahay muxuu sidan u amray, sidan muxuu u reebay, culays baa arrintan aniga igaga jiro. Waxyaabahaas baa aad iyo aad u farabatay. Qofka muslimkaa hadduu rabo inuu najaxo, horta waa in laga helo istislaam taam ah, hoggaansanaan dhammaystiran. Haddii hoggaansanaanta lagaa helo, wax allaale inaad markaa samayn weyso, haddii waxyaabaha qaar aad la imaan weyso, waxay noqonaysaa uun istislaamkii asalkiisiina uu kuu joogo, wax unbaa kuu baaqi ah. Laakiin marka horeba haddaad shareecadii qallooc ka raadisid, de wax kuu baaqi ah ma jiraan. Walidaalika Ilaahay qur-aankiisa meelo badanba wuxuu ku tilmaamay Ilaahay waxyiga uu soo dejiyey wax qallooca inaan laga soo helaynin. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Wax qallooca Ilaahay uma yeelin waxa uu soo dejiyey. Ciwajan marka waa nakiratun fii siyaaqi nafyi tacumu. Wax qallooca mid yar iyo mid weyn midna ma laha. Adiga caqligaagiibaa marka waa dhici kartaa inuu waxaan fahmi waayo. Waxaa qofku carabka haddii yacni aaladda ama xaasada dhadhanka haddii qofku cudur uga jiro, waxaa laga yaabaa waxa macaan iyo waxa dhanaan iyo waxa qaraar inay isaga darmaan. Aafadu marka waxa macaan maahan marka, ee aafadu waxay ka taagan tahay adiga carabkaaga. Cuquusha bani aadamka qaarkiis iyadaa jiran marka ay qallooc ka suuraysato waxyiga Ilaahay subxaanahu watacaala.
Taa marka iyada inaan aad iyo aad u gaarno, axkaamta Ilaahay waxay doonta ha ahaato, marnaba cadaalad la-aan ma aha, jowr iyo maaha. Akhbaarta Ilaahay noo sheegaya wixii lasoo dhaafay iyo waxa soo socdana mar walba inay run tahay, oo istislaamkaas in marka aan la imaano oo aan sharcigii Ilaahayna aan faraha ka qaadno, cibaadada iyo daacada Allana aan faraha aan markaa yacni ku dhegno, daacadiina inaan ku dheganaano, waxyiga iyo sharciga Allah subxaanahu watacaalana isagana inaan markaa qallooc iyo waxyaabaha la midka ah aanan ka raadinin. Caamilkaas marka waa caamil aad iyo aad muhim u ah. Kan labaad waxa uu yahay, haddii aad rabto adiga inaad najaxdo, ubadkaagu inay najaxaan, waxa wanaagsan inay kaa dhaxlaan, haddii aad rabto, waa inaad la timaado maqaamu listicaana, alisticaanatu billaah, Ilaahay inaad kaalmaysato. Ta hore marka adiga cibaadadii inaad la timaado, isticaanadu lafteeda waa cibaado, laakiin si gaar ahaaneed waxa loogu sheegaya waxay tahay ee adigii baa lagaa rabaa inaad ka beri noqoto xeelad iyo awood labadaasba. Walidaalika nebigu sal l salam marka uu leeyahay adducaau huwa alcibaada, ducada iyo allabarigu waa cibaada. Marka nebigu uu leeyahay sal l salam, sidee cibaado ay ku tahay? Waxay leeyihiin a'immada sida alimaamu Alkhataabi kitaabkiisa Sha'nu Ducaa oo kale, wuxuu yidhaahdaa qofka marka uu Rabbi baryaayo subxaanahu watacaala, waxaa ku sugan buu leeyahay allabariga altabaru'u min alxawli, aliftiqaaru ila Allah, Ilaahay baahi uu qofkan u qabo. Markaad gacmaha kor u taagto, indhihii kor u qaaddo, dantaadii iyo waxaad qabtay aa sheeganayso, adiga horta Rabbi baad waxaad u muujisay baahi, addoon miskiin oo baahan inaad tahay. Taas marka waxaa weeyaan tadallulka iyo khushuucaasi cibaadadii macnaheeda waay ayaa meeshii ku jiro. Dhinaca kalena idhaaru aliftiqaari ilallaahi waa qodob. Qodobka labaadna waxaa ducada ku jiro altabaru'u min alxawli waalquwa, inaad bannaanka iska dhigto xeelad iyo awood labadaba. Xeelad malihid, awood malihid, Rabbi unbaad kaalmadiisa aa ku taagan tahay. Taa marka waxay le isticaanadu marka maqaam aad u weyn waay. Walidaalika cibaadada iyo iyada sibaa loo kala saaray. Inkastoo Rabbi markaad kaalmaysanayso cibaado ay tahay, haddana limacnan maa ayaa iyada gooni loogu xusay, adaa lagugu baraarujinayaa kaligaa. Yacni inaad cibaado iyo maqaam ka gaari kartid ma ahan iyadoon Rabbi kuu kaalmaynin subxaanahu watacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wa iyaaka nastaciin. Maqaamaadka Alle uu ku jamciyey ama Qur-aanka lagu jamciyey cibaadada iyo isticaanada, aayaddaasaa ka mid a, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa ka mida facbudhu watawakal calayh, Rabbigaa caabud, Rabbigaa kaalmayso, caabud kaalmayso, wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo kale. Ee baahida aad qabtana, baahida ugu weyn baahiyahaaga, baahida ugu weyn waa midda diineed waay. Baahida marka yacni cuntada iyo baahida cabidda iyo baahida neefsashada iyo baahida caafimaadka dhammaan waa baahiyo, laakiin baahida diineed baa ka weyn. Walidaalika markaa Rabbi hor taagan tahay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdid, waxa aad Ilaahay weydiisanaysa waa maxayna? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Hidaayaa weydiisanaysa. Baahida diineed baa ka weyn baahiyaha kaleo dhan, waayo haddaad cunto weyso oo aad yacni biyo weyso oo aad nolol yacni caafimaadka aad weyso, waxa ugu badan ee la qadaraya waa inaad dhimanayso un bis. Laakiin marka aad diin weyso, maxaa kugu dhacaya marka? Nolol huma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, naar baad ku waaraysaad ku ololeysaa. Waa daran tahay marka arrintaa iyadan. Saa darteed nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ee wuxuu aad u badi jiray oo ducooyinka ma'huurka laga soo guuriyey ka mida, allaahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinkaaga ku sug.
Xadiidka marka nebiga sal l salam waxaa la dhihi jiray, arrintaaba wax laga weydiin jiray: maa akhara maa tadcuu bi haaulaa'i dacawaat, badanaa kelimaadkan iyo ducooyinkan aad ku ducaysanaysid, ku celcelinaysid. Markaabuu wuxuu dhihi jiray: ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuhaa kayfa yashaa. Quluubtu waxay ku jiraan laba faroodoo faraha alla yacni ka mid ah, siduu doono ayuu u gedgediyaa. Qalbiga waxaa qalbi loogu magacaabay taqalubka iyo gedgadoonka. Weliba aakhira zamaanka, waqtiyadano adduunyada yacni laabideeda iyo dhammaanshiyaheeda uu soo dhowaado, isbeddelku waa ballaarnaanaya, aad buu u weynaana. Walidaalika waxaad arkaysaa fitanka iyo markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka hadlaayey xadiidkii Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra, nebiga sal l slam wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsii kaafira, wayumsii mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. War acmaasha la degdega inta aydan soo gaarin fitan, sida gobollada habeenka oo kale, gobollada habeenka oo kale ah. Habeenka gabalba gabalka uu ka dambeeyo waa mugdigu waa ka soo siyaadaa, saacadba saacadda ka dambeysa mugdigu waa badana. Adduunyada fitankeeda iyo fitankana saacadba saacadda ka dambaysa iyo sanadba sanadka ka dambeeyo waa weynaanaysaa, wayna soo badanaysaa. Ee marka yusbixu rajulu, taqalubka nebigu balfiir intuu la ekeysiiyey, qofku waa soo waabariisanayaa subaxdii isagoo mu'mina, gabalkuna isagoo gaalo u dhacaya. Bal intee u dhaxaysa bayna aliimaani waalkufri? Fiiriya, iimaan iyo kufri ayaa harka labadiisa gelin ayuu u dhexeeyaa qofka. Saaka iimaan buu ku soo kacay, gabalkiina kufri buu ugu dhacay, walciyaadu billaah. Kufrigiibuu yacni iimaan ayuu galabta uu ku galabaystay oo caawa ku seexday, subaxdii gaalnimou ku soo kacay. Sida yacni umuuruhu siday isu gedgedinayaan yaa nala tusaa. Nacam, acmaasha marka ku dadaala buu leeyay nabiga sal ll ly salam intaydnan gaarin dhibaatooyinkaas. Ilaa mar haddii dhibaatooyinkaa la gaaro ma ogid inaad camal samayn karta iyo in kale. Walidaalika nabiga sal ll slam wuxuu yidhi: cibaadatun fi lharji ka hijratin ilaya. Cibaado waqtiga fidnada la sameeyo hijro aniga la iisoo hijrooday la mid tahay, yiri nabiga sal l slam. Leanna qofku waqtigaasi qalbigiisi fitanka ka qaalib noqonayso. Maantana waad arki kartaan oo sida ay isu yacni taqalubka iyo isbeddelku sida u badan yahay. Xadiidkaa laba macnaa lagu fasiray, baadiruu bilacmaali fitanan. Macno waa midkiisaas ka muuqda ee daahirka ah, gaal islaamnimo, gaalnimo. Macnaha labaadna Jaamicu Tirmidiga ayaa Xasanulbasri wuxuu ka wariyey, yani waxaa lagaga wariyey ee wuxuu yidhi: yusbixu rajulu fiiha mu'minan. Waxaa laga wadaa waagu markuu beryo saakay, qofka walaalkiisa ee muslimka dhiiggiisa waa iska xarimayaa, xaaraanu u arkaa. Iimaanku taas waay. Gabalku marka uu dhacana waa bannaysanayaa dhiigga walaalkiisa. Wuxuu ku bannaystay kaale sheeg, shubha aan jirin, ta'wiil daciif ah, rabitaankiisa iyo sida uu markaa rabo waxa unbay ku dhisan tahay. Sidaana marka waxaad dareemaysaa inta aad qof muslime dhiiggiisa iska ilaalinayso iyo inta aad bannaysanayso wax weyn bay isu jiraan. Laakiin marka adduunku taqalubaadku uu bato, yacni maalin labadeeda gelin baad sidaa qofka uu u dhaxaynaya. Allaan ka magan galnay waxyaabahaasoo kale. Caamilkaas marka ah in Ilaahay mar walba la kaalmaysto umuurahaaga si ay u najaxaan aad iyo aad ayay muhim ugu tahay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay qofku nafsadiisana uu nafsad naajixa ah ee liibaantay, guuleysatay, duriyadiisa iyo ubadkiisuna kuwa guuleystay, yacni usro iyo qoys guuleystay. Waxyaabaha qofka Ku saacidaya ama ka dhigaya waxaa ka mid ah dareen inuu u lahaado diinta maqaamkeeda. Yani diinta meesha ay ka joogto waa inuu dareen weyn uu u leeyahay oo uu diintiisa ku bakhayla. Markaas diinta ku bakhayla macnahan ujeeda waxay tahay, adiga waxa aad jeceshahay waa ceshataa, dadka waa kala hartaa, waad ilaashataa, cidina si dhaqsaa iskagama siinaysid. Nacam, addannu biddiin washuxu bih, diinta in lagu bakhaylo oo qofka uu aad iyo aad ugu adadkaado ee durbaba marka ay dhibaato yar ku dhacdo, maal la-aan ay ku dhacdo kale, inuu iska bixiyo diinkiisa oo diintii inaad adduunyadii ku furato, yani adduunyadii inaad reebato, diintii hadba iska bixiso oo aad tiraa maxaa la sameeyaa de diinka, yani dhibaatadaanaa dhacday, bil la-aanaa dhacayso, maalkii baa yaraanayo, waxbarashadii baa la waayey, guri la-aanaa dhacday, waxyaabaha yaryarkaa inaad intaad diintaadii isaga bixiso oo intaa aa qaadato waa safqa iyo gorgoro iyo badeeco khasaartay. Qofkii aan dareen u lahayn arrintaasna ma najixi karo, waayo waxa aad waxaad ku fara adeegayso waa inaad iyada taqaanid marka hore ahmiyadda ay leedahay. Walidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiid saxiixeynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Anas radia allaahu canhu, nabiga sal l slam wuxuu yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofkay dhexdiisa laga helo iimaanka macaankiisa ayuu dareemay ou helay. An yakuuna allaahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, alle rasuul inuu ka jecel yahay wixii iyaga ka soo haray. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofku inuu qof jeclaado oo aanu jeclaanaynin ilaa Ilaahay dartiis ma ahane. Tan saddexaad waaye marka ujeeddada aan ka leeyahay xadiidka. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Nabigu sal l slam wuxuu yidhi qofka inuu dhibsado ou naco kufri inuu u laabto ama uu kufri galo sida uu u nacayo dab in lagu ridoo kale. Bani aadan ma jiraa dab hortiisa laga shiday ee inta lasoo qabtay nafsadiisa ay raboonayso in markaa dabkaas uu ku dhex dhaco? Dabku waa laga cabsanayaa, lama jecla, waa la dhibsanaa. Sida aad dabkaa u dhibsanaysid oo kale waa inaad kufriga u dhibsato, waayo kufriga xaggee ugu dambayso uu qofka gaarsiinayaana? Naar. Dabkaa unbuu kufriga ku gaarsiinaa. Nacam, waa xaqiiq. Haddii aad hadda intaad adduunyada joogto iska indha tirto, mar xaqiiqdu kaa daba imaanaysaa imaanaysa. Nacam, xadiidkan marka qeybtiisa ugu dambeysa waxay culimmadu ka qaateen in diinta lagu fara adeygo, qofka maalka iyo nafta iyo adduunyadiisu ha ka baaba'do, diintiisa ha u badbaado. Xaqiiqda marka dhabtaa sidaa inay tahay. Walidaalika alimaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala kitaab wuxuu leeyahay la yidhaha Aljaamic lishucabi aliimaan, iimaanka qeybihiisa iyo ayuu uga waramaa. Kitaabkan marka xadiidkan ayuu kusoo qaatay. Markuu xadiidkan soo qaatay buu ku dheeraaday sharaxiisa, wuxuuna ka bixiyey tusaale. Laba tusaale uu bixiyey oo ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga siiyey tusaale xaggooda. Midna wuxuu u soo qaatay ashuxu biasli ddiin, midka kalena ashuxu bifarcihi. Diinta asal iyo farac yaa kala jiro. Asalku waxaa weeyaan waa towxiidkii, de wax haddii aad weysaba diintii o dhan la weynayo. Fariciina diintoo dhan ma weynaysid, laakiin nuqsaan bay kaa gelaysaa. Labadaa qaybood marka labadaba, maadaama faraca iyo asalku labaduba ay diin yihiin, in diinta lagu fara adeego ayuu tusaale usoo qaatay. Tusaalaha koowaad wuxuu ka soo qaatay Nabiyullaahi Shucayb caleyhi salaatu wassalaam. Suuratu Alacraaf, markii uu Nabiyullaahi Shucayb uu caqli celiyey dadkiisa, dadkiisii marka waxay noqdeen dadkii odayaalka ahaayee ee talada ay ka go'day baa dad xun bay noqdeen. Markaabay waxay ugu goodiyeen inay magaalada ka bixinayaan. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmih lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Qaala awalow kunna kaarihiin.
Qad iftaraynaa cala Allahi kadiba in cudnaa fii millatikum bacda id najaana Allahu minha wma yakunu lana an nacuuda fiiha ila an yashaaa Allahu rabbuna wasica rabbuna kula shayin cilma cala Allahi tawakalna rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Labada aayadood alla wuxuu tilmaamay qoladii gaalada ahayd ee kibirtay markay ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Shucayb, lanukhrijannaka yaa Shucaybu, labay mid tahay bay dhaheen, magaaladii baan kaa saaraynaa, lanukhrijannaka yaa Shucaybu min qaryatina, magaaladeenna inaan kaa bixinno, ow latacuudunna fii millatina, ama diinteenna iyo mabaadi'deenna ayaad ku soo noqonaysaa ama aad ku jiraysaa. Isaga walba kuma jirin, laakiin macnaha waad soo gelaysaa, waad soo gelaysaa unbay ka wadaan. Labadaa mid kala dooray dhaheen, imaa inaad weyso adduunyadaada ood qaxooti iyo dhibaato iyo rafaad uu kuu bilowdo, iyo imaa inaad qaxootiga ka badbaaddo laakiin annaga aadna soo gasho. Labadaas baa marka loo taagay isaga. Marka dee nebi Ilaahay subxaanahu watacaala weyn dersi baa laga qaadanayaaye, fahamka bal fiiri uu ka sida diintiisa uu ugu adadkaaday, ugu fara adeygay. Markiiba wuxuu yidhi qaala awalow kunnaa kaarihiin, oo haddaan nacayno ma sidaasaad na yeelaysaan? Waxaan aad sheegaysaan xataa gaalnimada haddii aan nacayno oon dhibsanayno oon kahanayno xitaa ma naqasbaysaan? Awalow kunnaa kaarihiin waa qodob oo qofka shay uu nacayo ou kahanayo ou dhibsanayo marnaba lama fiicnaado, ma la fiicnaado, ma la fiicnaanayo. Qodobka koowaad marka wuxuu yahay, wuxuu yidhi war waxaan aad noogu yeeraysaan waaba nacaynaa inaga. Nacam, waay qofka mu'minka kufrigu waa inuu naco waay. Nacam, hawaada iyo salsalaax iyo yacni dhexgelitaan kufriga la dhex galo ma lahan kufrigu. Nacam, gorgortan ma leh. Nacam, gorgortan ma leh, mustaqbal xumaa kugu dhacaysa haddaad ka gorgortanto bahalkaas. Nacam, waayo waa cudur kan ugu xun ee qofka asiibo waay. Nacam, Qur'aankuna waa ku tilmaamayba marad, fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Kufrigu marka waa marad. Walidaalika qofka inuu ka fogaado qof jiran oo yacni cudur halis ah qaba marka uu arko, sida badan marka waxay tahay hadduu caqli leeyahay inuu ka fogaado qofka, nacam, ee aanu dheehin si cudurkaas uunan ugu dhicin. Waa marka tusaalaha caadiga aan soo qaadanno waay, cudurka aan garan karna. Nacam, kani marka waa maxaan kan u garan weynay, qur-aankiina waa akhrinaynaaye. Nacam, qaala walow kunnaa kaarihiin waa qodob. Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban in cudnaa fii millatikum, haddaan ku laabanno ama aan dhex galno idinka diintiinna, wuxuu yidhi rabbi baanba been ku abuurannay. Qofka marka rabbigii inuu been ku abuurto, shayga uu rabbi ugu been abuuranayo shay aad u culus waayo oo uunan diyaar u ahayn inuu dhex galo. Waayo wuxuu leeyahay rabbigiina abuuray yaanba been ku abuurannay haddaan waxaan aad idinku qasanaysaan aan idinla qasanno. Iyadana marka waa meel adag inuu ka taagan yahay ayay tusaysaa. Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban in cudnaa fii millatikum bacda id najaana Allaahu minha waa qodob saddexaad isagana. Markii uu rabbi naga badbaadiyey kadib, markii uu rabbi naga badbaadiyey kadib. Nabiyullaahi Shucayb muxuu u arkaa? Gaalnimadu inay halaag tahay buu u arkaa, islaamnimaduna inay badbaado tahay. Nacam, ninkii aan islaamnimada badbaado u arkin, gaalnimadana aan halaag u arkin, ma najaxayo qofkaasi. Nacam, usrana u najixi mayso qoys, isagana ma najaxayo. Nacam, waayo najaaxu maaddo ma aha, maaddo ma aha. Bani aadamku maaddadu wax yar unbuu meelaha ku gaargaaraa, laakiin shayga aasaaska u baahan yahay waa macnawiyaad dhab ah. Nacam, ruux dhab ah inuu haysto, waayo ruuxda iyo badanka ruuxda asalan. Haddii marka ruuxba aadan meesha ku haynin, jir aad dhoodhoobto ama ilmo aad korka ka dhoodhoobtay, waxba wax ay keenayaan ma leh. Walidaalika waana la dareemayaa haddaad maanta dhan marka ilmihii jirkooda ku dadaashid, waxbarashadii baad ku dadaashay, ilaa PhD baad gaarsiisay, adiga maxaa kaa soo galay?
Adiga haddii ruuxdiisu aynan dhisnayn, horta adiga ma ka faa'iideysanaysaa qofkaasi? Abadan, abadan. Oday walbaa marka inuu yiraahdo anu intaasoo caruuraan dhalay oo intaasoo shahaadaad wato, inuu baararka uga sheekeeyo iyo maqaayadaha unbay iska noqonaysaa bis. Yacni aqoontu waxay value iyo qiimo ay ku yeelan kartaa ruux wanaagsan markay la socoto. Laakiin haddii ruux aanay lahayn ama value uunan jirin, aqoon keligeed qofka qiimi u yeelan mayso. Haddaad rabto inaad tusaale ku fahamtana, bal eeg intaasoo PhD wada haysato oo yacni ku ixtiraaman shahaadooyinka iyo shaqooyinka ay hayaan, haddana aad arkayso ama lo' buu caabudayaa ama saca, waxaa laga yaabaa kaadida uu yacni saca uu kaadinayo ama dibiga uu kaadiyo inuu u dhigto weel, inuu u dhigto oo uu yidhaahdo blessing iyo baraka iyo waxbaan ka helayaa inuu yidhaahdo. Nacam, aawa ruuxdii, aawa caqligii, cilmigan keligii muxuu wuxu tari waaye? Nacam, cilmigu muhiimadiisu waa in ruux lala helo. Ayb, wuxuu yidhi marka bacda id najaana allaahu minha, markuu alle naga badbaadiyey kadib. Haddii marka kufrigu waa inaad halaag u aragto, islaamnimada iyo iimaankuna badbaado inaad u aragto. Haddaadan u arkin, ma najaax ma helaysid, nacam, Liibaan dhab a ma helaysid. Wamaa kaana lana an nacuuda fiiha ila an yashaaa allahu rabbuna, wasica rabbuna kula shayin cilma, cala Allahi tawakalna. Wuxuu leeyahay markaa kadib mashii'adii alle innaga marka wuxuu leeyahay qad iftaraynaa cala Allahi kadiban in cudnaa fii millatikum bacda id najaana allahu minha wamaa kaana lana an nacuuda fiiha ila an yashaaa allahu rabbuna. Inaan diinkiinni u laabanno ama aan galno ma dhacayso, laakiin haddii uu alla doono, mashii'ada alle annaga ma celi karno. Waa sida uu u asluubeysanayo, bal eeg. Nacam, isagii marka awoodaan leeyahay ma dhahayo, mashii'ada alle iyo doonista alle waa igu soconaysaa, laakiin diyaar aniga waxaanan u ahayn buu leeyahay inaan diin aan towxiid ahayn inaan dhex galo. Taana waa qodob kale iyada lafteeda. Calallaahi tawakalnaa, markaad muhiimad weyn aad leedahay, Ilaahay baad u tala saarataa, waa dadaashaa. Muhiimad aan Rabbi loo tala saaranin ma weyna, ogow, agtaada kama weynaanaysa. Marka aad rabto arrin, markii aad kuula weynaato, waa inaad Rabbigaa u tala saarato. Haddii aad Rabbi tala saarasho lagaa waayo, arrinta aad dhab kuguma aha. Marka calallaahi tawakalnaa, Rabbigeenna aan caabudaynaan tala saarannay oo waxaan u tala saarannay, haddaad na qixisaan ood magaalada naga bixisaanna, Rabbi baan tala saaranaynaa, tala ku filan. Haddii aad na daysaan oo aan sideenna u joognana, Rabbi baa tala ku filan. Calallaahi tawakalnaa. Rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Ilaahow qoomkan iyo annaga na kala saar. Rabbi buu u cabaaday marka. Nacam, Ilaahow waxa uu yidhi kuwan iyo innaga na kala xukun. Qisadaa marka waa tusaale diinta asalkeeda qofka inuu ku fara adeego ku tusayso. Qisada labaad waxay tahay Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi salaatu wassalaam. Markii Nabiyullaahi Yuusuf ay haweenkii ay arkeen, loo soo bixiyey, quruxdiisa ay fiiriyeen, waa kuwii yidhi markaa Nabiyullaahi Yuusuf waa kuwii weynaystay oo qurux badnaantiisa la yaabay. Haweeneydiina marka ay tiri qaalat fadaalikuna aladii lumtunnanii fiih, waa kaad igula dagaasheenoo walaqad raawadtuhu can nafsih fastacsama walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuunan min asaaghiriin. Haddii waxa aan rabo aan ounan samayninna waa la xirayaa bay tiri, kuwa hooseeyana waa noqonayaa. Arrintii markay iskugu biyo shubatay inuu dhowrsanaado cifadii iyo xabsi ciriiri badan inuu galo, labadaa markay isugu biyo shubatay, bal fiiri Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi salaatu wasalaam cifada iyo dhowrsanaanta diinta qeyb weyn oo kamida wa iyadou qaatay, yani waxaan ujeedaa iyadou ilaashaday, ceshtay, wixii kale hadday ka tagaan iyo haddii kale dan uma gelin. Oo wuxuu yidhi qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi. Ilaahow waxay iigu yeerayaan ee xumaanta ah xabsigaa ii dhaamo ayuu yidhi. Nacam, xabsigaas ciriiriga badanuu doortay, Sanawaad buu ku jiray, falabitha fi sijni bidca siniin, sanado dhowr ah buu ku jiray, ilaa 9 ugu badnaan, marka 10 aan gaaraynin, laakiin 3 ilaa iyo 9 u dhexayso ayuu xabsiga ku jiray Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaa taa ka sii daran marka diintii faraceedii waayo hadda waxa uu ku fara adeygayo oo inay ka fakato uu diidaha. Ee Nabiyullaahi Yacquub oo Nabiyullaahi Yuusuf aabihii ah, waxaa la wariyey oo Bayhaqi kitaabka uu ku wariyey can Sufyaana bni Saciidin Athawriy, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub markii uu u yimid ninkii u bishaareynayey oo wiilkiisii Yuusuf in lasoo arkay markii loo sheegayey oo bishaarada la siinayey, ayaa waxa uu yidhi markii loo sheegay Yuusuf in lasoo arkay buu wuxuu ku yidhi, wax kale intaanu weydiinin, calaa ayi millatin tarakta Yuusuf? Muddaa la kala maqnaay, markaasuu walwal waxaa ku haya diintiisii. Ilaa Nabiyullaahi Yuusuf isagoo wiil yar ah ayaa laga kaxeeyey, ceel lagu riday, muddaa ugu dambeysay. Bal tolow diintiisii ma bad qabtaa mase ma bad qabto? Waxa ugu horreeya ka fakera taasay noqdeen. Calaa ayi millatin tarakta Yuusuf? Diinteedii Yuusuf uga soo tagtay? Cala alislaam. Ninkii marka wuxuu yidhi islaamnimadan uga soo tegey. Markaasuu yidhi faalaana tamat innicma, nicmada hadday taam noqotay. Waayo nicmo haddii laysla joogo qoyskii barna yacni mulxid ama kaafir uu yahay, kufaar ay yihiin, qaarna ay muslimiin yihiin, meeshaasi nicmo ma taallo. Laakiin markay iyagoo muslimiina ay wada joogaan oo islaamkii ilaalinayo, caafimaadna ay qabaan, islana joogaan, nicmadii waa taam markaas. Nacam, faalaana tamat innicma. Marka dadkii Alla yaqaanay, nicmada qadarkeeda fahmayey, sidaasay ahaayeen. Suuratu Nicam suuradda lagu magacaabo Suuratu Nicam waa Suuratu Naxli. Suuratu Naxli Ibnu Cabaas wuxuu dhihi jiray Suuratu Nicam, waayo nicmooyinay la bilaabatay, nicmooyin Rabbi uu noo galay, ilaa Alla uu yidhi yacrifuuna nicmat Allaahi huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Suuraddaa Suuratu Nicam waxyaabaha lagu bilaabay waxaa ugu horeeya towxiidka, nicmooyinka. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Khalaqa asamaawaati, markaasaa la yidhi khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala camaa yushrikuun. Khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Waalancaama khalaqahaa lakum. Nicamka markaasaa la galay, laa ilaha illa Allahdaa loo hormariyey. Ayb, laakiin innaga macrifadeenna nicmada Rabbi maku qadarinaynaa? Taas inta badan dadku wax weyn uma maleeyaanba. Nacam. Walidaalika Sufyaan bnu Cuyayna, shaykhu limaam Shaafici, waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray nicmada qofkaan u arkin cunto iyo cabitaan maahane wax kale qofkaan nicmada u aqoonin waa fa huwa maqbuun, qofkaasi waa kadsan yahay, waa qof dagan, siran oo dhacan, waa dhacan yahay qofkaasi. Nacam. Qofka aan towxiidka nicmo u arag aan u arkin waa qof dagan oo siran oo dhacan. Taas marka iyada waxa asaaska najaaxu marka wuxuu yahay addannu biddiin, qofku inuu diinka ku bakhaylo oo yacni gacanta ku haysto, ku fara adeygo, ayb, ounan markiiba si fududba aanu isaga bixinin. Dad waqti yacni meelaha qofku uu ku nool yahay iyo nolosha iyo waqtiga uu nool yahay saameyn bay ku yeelataa diintiisa siduu ku ceshan lahaa. Qofku markuu deris gaalnimada, ilxaadka, qaabdarrada, fidradiioo laga tago, dad noocaasa markuu ku dhex nool yahay, mujtamac maadadu ay ku xadgudubtay marka uu ku dhex nool yahay, oo mujtamac marka ruuxii iyo macnawiyaadkii iyo ka tegey markuu ku dhex jiro, waa loo cabsadaa qofkaas. Ka weyn haddaan loo cabsaninna, ilmaha waa loo cabsadaa. Walidaalika ilmuhu markay weynaadeen oo waa kan hadda ilxaad iyo laga qaylinayo iyo diin la'aan iyo waxyaabahaasoo dhan laga qaylinayo, waxaasoo dhan marka waxa ay tahay qofku in uu ogaado najaaxii wixii aasaaska u ahaa ayaa adag biyo noocan oo kale marka in lagu dhex haysto.
Saa darteed marka qofku inuu is ilaaliyo, waardiyo un iska taagan yahay agtiisa yaa la rabaa. Qofka maanta ay tahay in loo tacsiyeeyo ama xaalad khataraba yacni ku sugan waa qofka diintiisu ay khatar ku jirto. Ilaa qofka diinta aynan khatar uga jirin, laakiin nolosha kale ay khatar uga jirto, ma mudna tacsi badan. Ka kale ka tacsi in loo tacsiyeeyo mudan. Qodobka kale isaguna waxa uu yahay mas-uuliyaadka in la ilaaliyo. Haddii la rabo marka usrada ama qoysku inuu badbaado, uu naajix uu noqdo, waa in lagu dadaalo mas-uuliyaadka. Qoys wuxuu ka koobmaa nin, xaas iyo caruur. Ninka mas-uuliyaad buu leeyahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mas-uuliyaadka ninka ragga ah waa tiro badan yihiin, ma yara. Wax allaale wixii mas-uuliyaad dhaqaale oo qoyska oo dhan isagaa dusha loo saaray. Ha noqdo wixii la biilkii, gurigii la deganaan lahaa, meherkii haweentu ay yeelan lahayd, dharkii, wax allaale wixii dhaqaale isagaa dusha loo saaray. Liyunfiq duu sacatin min sacati. Ilmihii sidoo kale qoyskaa waxa uu qaadan lahaa dhaqaalihii isagaa loo saaray. Waxaa kaloo dusha loo saaray deganaantii iyo waxgarashadii iyo wanaag kula dhaqmitaanka. Wacaashiruuhunna bilmacruuf ayuu Alla yidhi. Haweenka waxaa kula dhaqantaan si la yaqaano sharciga iyo caqliga labadaba. Mucaasharadii isagaa dusha loo saaray xooggeeda, dhaqaalihii isagaa dusha loo saaray, qawaamada guud, mas-uuliyadda qoyska haddii ama la tashto ama go-aan gaaridda iyo mas-uuliyaddiina isagaa dusha loo geliyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim ayuu Alla yidhi. Qofkan marka ninka ragga, walirijaali calayhina daraja, xuquuqda markuu Rabbi ka hadlayay, haweentu ninka xaq bay ku leedahay, haweentu yani ninkuna haweentu xaq buu ku leeyahay. Marka sidaa la yidhi walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja ayaa lagu daray. Darajada marka isaga muxuu ku qaatay? Culayskan kale. Haddii marka culayska iyo qawaamadii iyo mas-uuliyaadkii aan laga soo bixin, macnaheedu waxay tahay qoys iyo mujtamac ma dhismaayo. Haweentii iyadana shayga ugu badan ee dusha loo saaray waxay tahay daaco. Ninkaa guriga marka mas-uuliyaadkaa dusha laga saaray inay ku kaalmayso mas-uuliyaadkiisii, isla markaana wixii aan macsi ahayn inay uga dambayso. Oo Rasuulka sal ll slam wuxuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, haweentu hadday shanteeda tukato, wa saamat shahrahaa, bisheeda ay soonto, wa ataacat baclahaa, ninkeedana ay adeecdo ay ka dambayso, wa xasanat farjahaa, xubinteedana ay ilaaliso, qiila laha dkhulii aya abwaabi aljannati shi'ti, waxaa la dhahayaa jannada irdaheeda midkaa doonta ka gal. Mas-uuliyaadka saaran waa intaa. Xadiid isagana Imaam Axmed uu weriyey, musnadkiisu ku wariyey, wuxuu ahaa haweeney baa nebiga u timid sal l salam, dan kale markaas wax ka rabtay. Markaabuu wuxuu ku yidhi: ey haadihi adaatu baclin, war midaanay ma mid nin u saaxiiba miyaa tahayo, xaas miyaa tahay? Haabay tiri. Kayfa anti fiihi, seed ku tahay? Qaalat: laa aaluu minhu shay-an ilaa maa cajaztu canhu. Waxay tiri: Rasuul Allow, anigu waxba kama gaabiyo wixii aan kari waaye maahane. Markaasuu wuxuu yidhi: iska eego, fiiri, innamaa huwa jannatuki wa naaruki, iska aad isaga eego, waa jannadaadii iyo naartaadii. Mas-uuliyaad la kala qeybiyey baa meesha yaal, qolo loo darnaadayna meesha ma taallo. Maskax ciriiri badan oo wasakhowday ee waxyiga xikmaddiisana ka dheeraatayna adiga yaynan ku sirin. Ayb, maanta hadday dadka muslimiinta iyaga goonidooda hadday u fakeri lahaayeen, wax fiicanay la imaan lahaayeen. Laakiin mushkiladu waxay tahay mar walba ummad kale maskaxdood haddii lagu dhexgeliyo adiga, oo adigii marka aad noqoto jirkaagu ou noqdo jir maskax kale ka hadlayso, waa mashaakil, waa nacam, waa mashaakil, nacam. Qof weyn Oo xornimo dareemayana ma u dul qaadan karo waxaasoo kale. Marka waxyaabahan axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka la sheego laleeyahay, marka aad moodeysid dadkan marka feminismka u hadloo kale oo la dhaha saa maxaa loo yiri, kan maxaa loo yeelay, sidaan maxay ahayd, halkan maxay ka dhacday. Yani haddii qofku uu rabo isagoo khaaliyu dihni ah, maskaxdiisa oo maran oo aan horay wax ugu jirin, wasakh aanay hore ugu jirin, haddii uu rabo xikamka sharciga inuu ogaado waa ogaa karaan. Laakiin markay wasakh maskaxdii kasoo buuxsantay, wixii meeshii marka dahaaradii iyo meeshii ay ku nadiifsami lahaydna shaki uu kaaga jiro, waa mashaakilka ugu daran meeshaas waa. Haddii ay dadka noocaasa iyagu ay qiyam iyo value ay leeyihiinna waa ka arki lahaydeen. Qofku markuu wax ku dhaamo adiga oo qoys ahaan uu ku dhaamo ayaa waxaa la yidhaahdaa wax laga raaraadiyaa, lagu daydaa. Laakiin muslimiintii meeshay ahayd iyaga in lagu daydo, ile qoys markay noqoto dadka uun muslimiintabaa qoys macnihiisa uu ku dambeeyey, ilmo waalidkood ka dambeeyo oo birul waalideynkii islaamka ku tarbiyeynayo, haweentii ninkeeda inay wanaagga iyo qoyskaas siduu u dhismi lahaa ku kaalmayso, ninkii inuu mas-uuliyaadkii u qumo, wax sidaa u kala dhigdhigay sida islaamka oo kale ma leh. Walidaalika qur'aanku suuratulbaqarana axkaamta qoyska qeyb ka mida yaa ku jirto, qeyb suurad dhanna suuratu nisaana, suuratu nisaa alkubraana axkaamta qoyska aad bay ugu badan tahay. Suuratu nisaa asuqraa, suuratu dalaaqna axkaamtii qoyska baa ku jirto taallo. Sidey marka ku dhacday qofkii inaanu fiirinin waxyaabahaas oo dhan? Sideedana qofku wax uu ka jaahil yahay maanta dhan inuu duro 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 qalad waay. Yacni shayga marka aad leedahay xukunku sidaan ma aha iyo waa sidan, labadaba waa cilmi, waa inaad cilmi ku dhahdo. Laakiin haddaad islaamkii ka waranto aqoonna aadan u lahayn, maanta dadka islaamka ka waramayo ama durayo haddii la weydiiyey, war islaamka ad wax ma ka taqaanaa? May, ma baranin uu kuleeyahay. Nacam, haddii aadan baranin maa ka daysid marka? Nacam, alaqal maad baaritaan iyo qof yaqaan iyo wax uun maa raadisid. Marka innaga marka inaanan ku dayanin haddaan rabno qoys yacni naajixa ee yacni ama usro naajixa ah inaan helno, waa inaan marka ilaalino mas-uuliyaadka in la ilaaliyo. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Haweeneyda mas-uuliyada iyadana leedahay, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Haweeneyda waxaa mas-uul looga dhigay, la raaciyey ninkeeda gurigiisa dhexdiisa. Shaqada guriga gudihiisa shaqo yar maaha, dadaa lagu tacbaa. Yacni ummaddii berri yacni mujtamacan badbaadin lahayd yaa lagu soo bilaabaa halkaas. Laakiin haddii mid walba shaqadiisii maaha shaqo kale uu ka shaqeeyo, ka kalena shaqo kale uu ka shaqeeyo, ma aanan arkin dad sidaas ah oo najaxay annaga. Nacam, dad sidaas oo najaxayna ma aanan arkin, waana khilaafsan tahay sida Ilaahay.